Mudane Farxaan Faashiyow, TikTok muuna iigu yeelabaan soo dhaweynahaade. Boqortooda beesha Jareerweyne baarigood waaye. Boqortooda beesha Jareerweyne baarigoodyow, arbirig yalee ku bartoo beena kaa dhooro, below yaa ku bartoo kaa bannaan qaada, baytame yalee ku bartoo beesa kuu goosta. Baarinkeyga meelaa loo began walee lagu baneemaayo. Jinwubi intii Janaale jugta culus intii joogta beesha Jareer Weyne haday kula jiraan heede. Gofii gosaa leedahay, guri adduunyaale waa gaada dheer tahay, gadaasmaabkaa u haye. Farxaan Faashoon birig waxin kugu soo goosti waa gacal adduunyaale la kala guragu laga magayo geesigiisiyow. Galabtaadaan ku gabyaa anugu geerahaaraa shanta qaaradoo adduunka sheegiisa lahaayowow, ani adoo dhiman maangani ku dhaafahade. Kama marna meesha saaxiibkeega kaskee Inshaar waa silaamahade. Mas-uulkii reer Raxaween madar u gooyowow, arbiriyadoo dhiman maangani ku dhaafahade. Guduhunow wiilasha duulkoodaangani silaamahade. Dalka nuuriyoo la kala guura guul laga magayo geesigood wahaaye. Waa soo gashi geedku kaay mahayo. Saaxiibkayga kaskee Inshaaraa la yidhaahdaa, dal Nairobi Muqdisho iiga yeelow magacaaga maan ani agmarahade. Lakala guraguu laga magayo geesigood wahaaye. Galbata lama gaaro ganana waa carada geeskeeda afar iyo deegeed macoo madhaafeen geesigood wahaaye. Waa soo gasheen, soo dhowaada. Muqdishaa joogtiin, walaalihiinaad u imaadeen. Ka koow laashin Mowlid Sacdiyo waa goobtan iyo joogo. Maasha Allah, intaasaanu macnaha uga bixina gabaygeena.
Waa.